Rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed qiimaha khaayaa mudan, soo dhawaada Farxiyo Channel. Asxaabe, waxaan jeclaystay maanta odayga waayeelka ah ee macalinka ah ee u adeego ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan oo maanta la dulmay inaan xoogaa idinka taataabto. Waa soo dhegeysteena umleynaa sida uu u dhaaranayo, insha Allah. Asxaabe Soomaali weyn meel walbaad caalamka joogtiin, annaga waa jecelnahay inaan macnaa waxyaalaha si aan u hadalno ama hadal qalafsan aan ku hadalno ama waxyaala qalafsan aan dadweynaha usoo gudbino, dad isee heesta iyo sababtoo ah youtuberkan saasuu jecel yahayba, wax isee heesta unbaa la fiirsadaa, wixii toosan lama fiiriyo. Marka ha ahaatee, maanta waxaa soo baxay in wadaadkan uu dhahayo macnaa waa lay dulmay, aada iyo aadna uu careysan yahay oo noogu in macnaa sawiro laga soo gudbiyey oo lasoo dhigay aanada internetka asi iyo xaaskiisa. Sheekh maanta intaasuu ka careysan yahay, waana wax khalad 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 qalad weyn lagu sameeyey. Qof walboo bini aadi ahna ma jeclaysan lahayn in saas xaaskiisa loo soo bandhigo, insha Allah. Koley asaga hadda waxaas aniga wax inaan waxba uu ka ogeyn wuu ka dhaartay. Waxaa layidhi ninkii dhaartana ninkaa aaminaynaa kasii liita. Marka waxaan fiican inaan ku qanacno oon dhahno xaajiga sawirada laga soo geliyo oo macnaa laga saaro si uu isagana uu u qanco oo dhaartiina loo macnaa loo aamino. Wuu dhaartay odaygu, wuu dhaartay. Aniga shaqa kumaluu yiri, bini aadanaa saan ii galay, mobeelaa laga soo babaxsada sawiradaas. Marka in layska dhaafaa fiicnaa lahayd oo xaajiga macnaa siduu ku qanacsan yahay waxaa waaye in sawirada meesha laga bixiyo, sawirada laga saaro, insha Allah. Marka laakiin Soomaali weyn waxayba iska jeceshahayba waxyaalahaasoo kale aad. Hadda youtuberyaalka badankooda waa soo dhigaan dacaayad, magac oo hor leh oo cusub oo been ah lagu soo qoraa, si sheekada waa lasii buunbuuninaa oo balaaya adduunya laisku dardaraa. Waa wax laga yaabo, subxaan Allah. Ilaahu rabbiyo raxmaano, irsaaqada meesha meel dhow noo soo dhig, insha Allah. Xaajigan la dulmina, Ilaahay dadkii dulmo saan u baabi'iyeen Allah ka qabto. Haddana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sawirada uu xaajiga ka cawaadaya oo laga soo geliyey barta internetka iyo maxay dhahaan, iyo wuxuu kaloo ka dacwooday asi xaaska iyo ilmahaba in laga afduubto ama laga kaxeystay uu raadinayo ilaa iyo dhinacaas dhulkaas iyo Somaliland uu ku sheegay. Taasna waxaa jeclahay inaa afkiisa asaga aad ka maqashaan, insha Allah.
Ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore kan ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ujeedaa, waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhaan wey, gabadhan iyo gabadha.
Sheekhan oo asaga sheeganayo in macnaa laga qaatay shan caruur iyo hooyadood, caruurtii meelay cirib iyo jaan ay dhigeen la waaysan yahay, ayaa bulshaweynta ku dhaqan Somaliland ee u kacday. Kadibna wuxuu cadeynayaa in ciyaalkiisii dib loogu soo celiyey. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaaha mahad leh. Sheekhan asagoo kasoo jeedo beesha Beledweyne, ciyaalkii la qaatayna la geeyey Hargeysa. Hadda ka horna asaga lagu qabsaday dhinacaas iyo Boosaaso. Laba shaqada uu ku jirona wuxuu bilaabay 2008-dii ilaa iyo maanta wuxuu u taagan yahay inuu macnaa kaalmeeyo ama saacido ummadda Soomaaliyeed nooc walbo ay ahaadaan. Marka kuma habboona in wadaadka sidaas loo galo, aada iyo aadaa loo xumeeyey. Ciyaalkii laga qaatayna Ilaahay subxaana qaadirka ah dib ugu soo celiyey.
Waxaa sabab u ahayd inay soo celiyaan ummadaas Hargeysa. Alxamdulilah, isagoo ku mahad celinayana dhegeyso wacan.
Ninka madaxweynaha ka ah maaragtay xukuumaddaas layrka badan.
Marka Soomaaliya waa fahanteen, waana ujeedaan, meelo badan waa kasoo aragteen sida aan filayo insha Allah. Aniga waxaan kasoo horjeedaa sheekha oo la dulmaayo oo macnaha waxyaalo oo asaga macnaa lug ku lahayn in lagu qaado ama dacayad raqiis ah, nin dhan oo culimo ah oo sheekh ah oo Soomaali dhan ay hoos tagto, Ilaaha la hoos tagaayo, oo maanta macnaha 2008-dii ilaa iyo hadda u taagan inuu bulshaweynta Soomaaliyeed inuu macnaa daadgureeyo xanuunkoodii waxooda dhan uu daaweeyo, inaa maanta laga soo gudbiyo waxyaalaha oo rakiiska ah sida asagoo xaaskiisa ase iyo xaaskiisa oo la dacaayadeynayo. Waxyaalahaas camal waa wax laga dhinto. Qof walbo nin rag oo Soomaali ah oo saasoo kale macnaha oo ku aamusi lahaa ma jirto. Shiikh waxaan filayaa aad iyo aad iyo aad in loo xumeeyey oo loo baabi'iyey. Marka Soomaali weyn iyo wixii oo dhibkan ka shaqeynaya, ummadda Allah ka qabto. Sawir in layska soo qaado oo aanada internetka iska soo dhigaa ay bulsho weyn daawanaa, laakiin ninka waayeelka ah kuma fiicneen in sidaasoo kale loogu sameeyo. Insha Allah wixii dulanka wado dibadda iyo gudahaba, meel alla meeshay Soomaaliya joogto, wixii dulan wado Allah naga qabto insha Allah. Wadaadkana sida uu jecelyahay insha Allah heer waxay gaarsiiyeen ciyaalkii ka afduubtaan. Waata hadda aada maqleyseen oo maasha Allah dowladda u kacda, dowladda Somaliland ilaa iyo madaxweynihii waata u mahadnaqay oo ilmihiisii meel alle meel ay ku jiraan loogu soo saaray. Oo maantana alxamdulilah, taasna Ilaahay mahad ku leh. Cadowtinimada heerkaas gaarta oo shiikha loo geysanayo iyo waxyaalaha uu galabsaday aanba la yaabanahay haddaan Soomaali nahay, laakiin annaga xumaanta waaba jecelnahayba. In yar haddaan soo maqalnana in kalaa lagu sii daraa, waa lasii faahfaafinaa, waxaa laga dhigaa wax oo run ah oo kale. Wixii oo beentii iyo wixii khuraafaadkii waxaa laga dhigaa sheeko dhacday oo kalea lagaaga dhigaa. Marka insha Allah ummadda Allah kala qabto. Asaga iyo shiiqaana ma aqaan xoogaa problemka dhexdooda ka jiro. Insha Allah waa soo cadeyn doonaa waxa iyagana ka dhexeeya labadooda, maadaama ay isku shaqo yihiin haddana ay is ugaarsanayaan, waatan ay hadallada isdhaafsan doonaan. Waxaan jeclahay YouTube-keen labaad inaan idinkula soo socodsiiyo insha Allah. Kani waa asa iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa wixii dhexmaray aa laga sheekeynayaa. Qof walbo Soomaali ah oo Muslin ah, nooc walbuu ahaado, ma jecla in macnaa naagtiisa oo aanada internetka lasoo geliyo. Wuu dhaartay, waxaan ogahay malahuu dhahay. Marka waxaan leenahay asxaabta soo gelisay way is yaqaaniin. Waxaan leenahay insha Allah qofkii saan dadka u dulmaayo, sawirada aada soo dhigtay internetka soo geliseen, inaad uga bixisiin shiiqaan fadliga Ilaahay aad ugu bixisiin, Ilaahay dartiis inaad shiiqaan sawirada aad usoo geliseen meesha inaad ka qaadaan insha Allah. Waa Ilaahay dartiis. Wax walba wax loo sabro ama loo sameeyo, kii xumaan qabo, kii wuxuu oo macnaa asaga ka kasbanaya, ninka isku dayo inuu naagtiis iyo asaga banaanka soo dhigo, kulli Ilaahay dartiis waxaa ku sameysaa tanaasul. Tanaasul samee. Waxyaalahaas aada soo dhigtay inaad ka qaadaan aan jeclnaa, nin ha ahaado, naag ha ahaato. Wuxuu yidhi asaga moobeelka xaaskeyga la sameynaya aa laga baxsaday. Ma fiicna dhibka intaas gaarsiisan oo Soomaali weyne aada irsaaqada ka raadinaysiin, maba lagu helaayaba. YouTube heerka aad ka gaaraysiin, aad ka raadinaysiin, meesha aad gaarsiisan, YouTube baashaal waay, waa lagu sheekeystaa. Wax weyn meeshaa ma yaalo. Ciddii iswaasha iyo hooyadii karisku waalata iyo tii kaleba, waxaa waaye meeshaa meel lagu yaro lagu sheekeysto, wax ka jiraaba jira, wax lacag lagu qaataaba jiraba. Marka halisku faa-iideeyaa fiican, waxyaalaha kheyraadka in laisku soo gudbiyaa fiican, waxyaalaha muslimiinta diinta waxay nafaraysa inaad noogu sheekeysiin noo fiican, intii aad naag iyo ninkeeda oo macnaha oo isqabo oo shan caruur ee isku leh aada isku keenaysiin oo dhehaysiin, macnaha intaas aad wax ka raadinaysiin. Tan saddexaad wuxuu yidhi shiiqaan sawirada lasoo dhigaysi waxaa kusoo kala qorteen, subxaan Allah, mucjisooyinka aada wadiin Soomaali weyne waxyar ma ahan. Waxaa kusoo qorteen 2019-ka gabadhaanuu guursaday, 2020-ka tan uu guursaday, 2003-dii, 21-ka hadda aan ku jirno tan uu guursaday. Macnaha gabdhaha yaru macnaha odaygan wuu sixraa, wuu guursadaa aada wadiin. Meelo badan waa soo dhageystaan. Marka odayga hadduu gabdhaha noo asturahayo, maxaa lagu diidaa? Ilaa idinka dhalinyaradiini been iyo baan hawaas iyo saqajaannimo iyo tuuganimo iyo aalkulistnimo iyo jaad inaa cuntiin oo darbiyaalka aad ku hurudiin, meelaha aad ku dhafartiin ood waxaad maanta xadad beri jaad aad ku cuntid aad u taagantee. Shiikha Hadduu maanta saddex gabdhood 3 sanad asnoo kala guursaday, ceeb miya? Alxamdulilah, gabdhihii noo asturabee. Wixii ninka dhalinyarada 25 ilaa iyo 30-ka wixii laga rabay, hadduu Sheekh Rusheeye asaga uu soo xaliyey, maxaa ma kama seersan tihiin? Ma ka xun tihiin? Gabdhaha Soomaaliyeed intay banaanka u bixi lahaayeen oo Bakistan iyo Afghanistan iyo adduunyo kale ay dhexgeli lahaayeen, wadaadada ha yareystaan, afar afar ha u guursadaan haddee tabar u hayaan. Maxaa u xasday adi? Xasbi Allah nimcan wakiil. Taas waxaa aan leenahay qaraar waa qaraar Soomaalin, qaraarka ma dhammaado mugtaa, qaraar ma ka dhammaado Soomaali. Weligeed godlay ku gelaysaa calool xumo, xasadnimo. Hebel muxuu lacag u helay? Hebel muxuu u guursaday? Hebel maxaasaan ka dhigay? Hebel, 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 hebel. Noloshiina waxay ku dhammaataba intaas waay. Taasna godlay ku gelaysiin maahane, weligiina qalbigiina ma nadiifsamaayo. Wax walbaa iska ficlaysiin, wax walbo aa isku haysatiin. Marka Ilaahaan idinka magan galnay. Sheekhaas siduu jecel yahay Ilaaha ka sugaaya, Ilaahay ha idinka qaado waxa oo jidka oo fiican oo hidaayada ee min Allah ka imaan doontan inaad ku dhaqantiin isbara. Acuudu bilaahi. Marka waa kaase wixii damiir lahow kaca, shiikha haloo hala garab istaago. Dadnimada, Soomaalinimo iyo muslimnimada iyo xaqa laga gala shiikha ha loo soo dhiciyo. Dacayda raqiiska ee wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdho waxay yihiin ma naqaane oo waxaa sameeyey. Insha Allah ha laga wada hadlo. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, welcome to Farxiya Jano. Kusoo dhawaada Farxiya Ibrahim. Habeen wanaagsan. See you again, insha Allah.